Fura xataa soto asoo i furaan daba socdo maasada rashta hadduu i fura xataa asoo i furaa daba socdaani because waa jeclahay, waan jeclahay.
Asaxta waa ku jecel yahay, waa la ogyahay saxta waa ku jecel yahay.
Asagoo i furay, soo runta ma rabtid? Soo dadkaan runta ma rabaan. Asoo i furaa walaal daba socdaa, waa jeclahay walaal macaan. Haa, adiga wax ta bedelba jeceel walaal. Haa, anu waan jeclahay, asoo i furaa daba socdaa. Kabaran gurigiisaa joodaa hadda jooda. Haa, asoo i furaan daba socdaa.
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaarta daawanaysa intii dhegaysanaysa wilaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Istaahil oo afka furatay, sheegtayna sababta ay u kala tageen iyada, haddana ay isugu soo laabteen iyada iyo Rashka. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa waxa uu ku saabsan arrintaas inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada ku horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Istaahil ayaa kashiftay saro badan oo ku saabsan arrinta furankeeda iyo kaltagooda, ayadoona sheegtay inay aad u jeclayd, balse ka dambeysay arrintaas inay kala tagaan isaga. Bal waxay sheegtay iyo sidoo kale isku soo laabashada ay hadda isu soo laabteen maxay ugu dhigan tahay? Bal marka hore la dhammayso muuqaalkan, adigu sedhayga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
I fura xataa soto asoo i furaan daba socdo maasada rashta hadduu i fura xataa asoo i furaa daba socdaani because waa jeclahay, waan jeclahay.
Asaxta waa ku jecel yahay, waa la ogyahay saxta waa ku jecel yahay.
Asagoo i furay, soo runta ma rabtid? Soo dadkaan runta ma rabaan. Asoo i furaa walaal daba socdaa, waa jeclahay walaal macaan. Haa, adiga wax ta bedelba jeceel walaal. Haa, anu waan jeclahay, asoo i furaa daba socdaa. Kabaran gurigiisaa joodaa hadda jooda. Haa, asoo i furaan daba socdaa, wax ta dhibalaaday marta. Haddana waa sugoobaa inuu ii imaado. Marta walaal, jeceelku wax lala yaabo ma ah, jeceelku waa muhiim. Marta iga dhamaada aniga maxaa dhacay madaxiisa iyo wixiisa isku dardar, nin isku dardarsoomaa naagta furantaa wuu isku dardarsoomaa isaga dhan martuu furaya xataa.
Soomaalida warkeeda ma la dhageysto, ma fahantay? Qofna ma jirtoba qof gabar Soomaaliyeed oo muslim ah oo qof xaaraan ay ka taala seexanaysa ma jirto. Wixii adinkaa isqabtiin, adinkaa is og, dadka warkiisa haba dhegeysanin, maxaa ka galay iyaga? Ilaahay u taalaa su-aashaas.
Anoo tan waa ta yaaba baaye, dadkan waa ta yaaba. Dadkan ayaan dhaxaas martaa isqabnay waxay idhahayeen xataa waa isqabnaa, laakiin martaa tooda isguursaneen waxay idhahayeen, mataqaanaa, horta naagtaan ninkaa waa i qabyaay leedahay, meeshii lagu mehersada hanoo teento, saasay idhahayeen. Waxay rabeen inaa ay toortooda isku mehersano, saasay rabeen. Waxay dhaheen meesha lagu mehersaday hanoo teento. Martii hadda oo isfurnana waxay dhaheen meeshii oo dalaaqooyinka dalaaqadii u harta hanoo teento, waa isma qabaana qosal aniga. Marka dadtaan TikTokta jooda waa dad xanuunsan, meel loo raacaa male.
Dad in la qanciyo rabaan waa, laakiin adi dad ma please gareyn kartid oo ma qanci kartid.
Mayaan rashta lagama yaab inay helaan wallaahi.
Maba helaan.
Rashta bayo idhegeyso, rashta teleefantiisa martuu itusa maarata wuxuu itusaa mataqaanaa saabariinay naaga badan oo luuqa tasoo waca oo itusaa wallaahi. Teleefantiisa martaa saas u qabta rashta, teleefantiisa martaa saas u qabto, waxaa arkaa rashta istaahil istafur anaa macaan diyaar ku ee naagana dhahaayo waxaan hadda waxaa soo qoraya dhahaayo luuqay ka calaacalaan uf.
Bismillah, no.
Ifura xataa soto asoo ifuraan daba socdo maasada rashta hadduu ifura xataa asoo ifuraa daba socdaani because waa jeclahay, waan jeclahay.
Asaxta waa ku jecel yahay, waa la ogyahay saxta waa ku jecel yahay.
Asagoo ifuray, soo runta ma rabtid? Soo dadkaan runta ma rabaan. Asoo ifuraa walaal daba socdaa, waa jeclahay walaal macaan. Haa, adiga wax ta bedelba jeceel walaal. Haa, anu waan jeclahay, asoo ifuraa daba socdaa. Kabaran gurigiisaa joodaa hadda jooda. Haa, soo ifuraan daba socdaa, wax ta dhibalaaday marta. Haddana waa sugoobaa inuu ii imaado. Marta walaal, jeceelku wax lala yaabo ma ah, jeceelku waa muhiim. Marta iga dhamaada aniga maxaa dhacay madaxiisa iyo wixiisa isku dardar, nin isku dardarsoomaa naagta furantaa wuu isku dardarsoomaa isaga dhan martuu furaya xataa.
Soomaalida warkeeda ma la dhageysto, ma fahantay? Qofna ma jirtoba qof gabar Soomaaliyeed oo muslim ah oo qof xaaraan ay ka taala seexanaysa ma jirto. Wixii adinkaa isqabtiin, adinkaa is og, dadka warkiisa haba dhegeysanin, maxaa ka galay iyaga?
Ilaahay u taalaa su-aashaas.
Anoo tan waa ta yaaba baaye, dadtaan waa ta yaaba. Dadtaan ayaan dhaxaas martaa isqabnay waxay idhahayeen, xataa waa isqabnaa, laakiin martaa tooda isguursaneen waxay idhahayeen, mataqaanaa, horta naagtaan ninkaa waa iqabyaay leedahay, meeshii lagu mehersada hanoo teento. Saasay idhahayeen. Waxay rabeen inaa ay toortooda isku mehersano, saasay rabeen. Waxay dhaheen meesha lagu mehersaday hanoo teento. Martii hadda oo isfurnana waxay dhaheen meeshii oo dalaaqooyinta dalaaqadii u harta hanoo teento. Waa isma qabaana qosal aniga. Marka dadtaan TikTokta jooda waa dad xanuunsan, meel loo raacaa male.
Dad in la qanciyo rabaan waa, laakiin adi dad ma please gareyn kartid oo ma qanci kartid.
Mayaan rashta lagama yaab inay helaan wallaahi.
Maba helayaan.
Rashta bayo idhegeyso, rashta teleefantiisa martuu itusa maarata wuxuu itusaa mataqaanaa saabariinay naaga badan oo luuqa tasoo waca oo itusaa wallaahi. Teleefantiisa martaa saas u qabta rashta, teleefantiisa martaa saas u qabto, waxaa arkaa rashta istaahil istafur anaa macaan diyaar ku eh naagana dhahaayo. Waxaan hadda waxaa soo qoraya dhahaayo luuqay ka calaacalaa uf.
Bismillah, no.
Ifura xataa soto asoo ifuraan daba socdo maasada rashta hadduu ifura xataa asoo ifuraa daba socdaani, because waa jeclahay, waan jeclahay.
Saxta waa ku jecel yahay, waa la ogyahay saxta waa ku jecel yahay.
Asagoo ifuray soo runta ma rabtid, soo dadkaan runta ma rabaan. Asoo ifuraa walaal daba socdaa, waa jeclahay walaal macaan. Haa, adiga wax ka bedelba jeceel walaal. Haa, anu waan jeclahay, asoo ifuraa daba socdaa kabaran gurigiisaa joodaa hadda jooda. Haa, soo ifuraan daba socdaa, wax ka dhibalaaday marta haddana waa sugoobaa inuu ii imaado. Marta walaal, jeceelku wax lala yaabo ma ah, jeceelku waa muhiim. Marta iga dhamaada aniga maxaa dhacay madaxiisa iyo wixiisa isku dardar, nin isku dardarsoomaa naagta furantaa wuu isku dardarsoomaa isaga dhan martuu furaya xataa. Dhima dhima.
Soomaalida warkeeda ma la dhageysto, ma fahanti? Qofna ma jirtoba qof gabar Soomaaliyeed oo muslim ah oo qof xaaraan ay ka taala seexanaysa ma jirto. Wixii adinkaa isqabtiin, adinkaa is og, dadka warkiisa haba dhegeysanin, maxaa ka galay iyaga? Ilaahay u taalaa su-aashaas.
Anoo tan waa ta yaaba baaye, dadtaan waa ta yaaba. Dadtaan ayaan dhaxaas martaa isqabnay waxay idhahayeen, xataa waa isqabnaa, laakiin martaa tooda isguursaneen waxay idhahayeen, mataqaanaa, horta naagtaan ninkaa waa iqabyaay leedahay, meeshii lagu mehersada hanoo teento. Saasay idhahayeen. Waxay rabeen inaa ay toortooda isku mehersano, saasay rabeen. Waxay dhaheen meesha lagu mehersaday hanoo teento. Martii hadda oo isfurnana waxay dhaheen meeshii oo dalaaqooyinta dalaaqadii u harta hanoo teento. Waa isma qabaana qosal aniga. Marka dadtaan TikTokta jooda waa dad xanuunsan, meel loo raacaa male.
Dad in la qanciyo rabaan waa, laakiin adi dad ma please gareyn kartid oo ma qanci kartid.
Mayaan rashta lagama yaab inay helaan wallaahi.
Maba helayaan.
Rashta bayo idhegeyso, rashta teleefon.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.